Shaki kuma jiro in dariiqa lagu gaaro guusha aanu ahayn mid fudud oo la awoodi karo oo aan lagu diyaarin ubax iyo dabayl, laakiin had iyo goor waa qodxaan. Ku soo dhawaada kanaalka Tarjumaad iyo inaan idinkaga jawaabno su'aasha ah: waa maxay sirta guusha? Ka hor inta aynan mowduucan bilaabin, ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan Tarjumaad. Dadka gaaray guulaha waaweyn way naga yaabsadeen. Shaki kuma jira inay u soo daaleen una sabreen, habeenkana ay ku xiriiriyeen maalinta. Guusha badanaa waxay timaadaa kadib halgan adag iyo dulqaad dheer. Haddaba sirta guusha waa samirka ama sabarka sidaad u tiraahdaba, af Soomaaliga labadaba waa ku sax. Sabarku waa markabka guusha ee dadka guulaysta ay raacaan. Waa adkaysi si loo gaaro himilooyinka la doonayo, si kastaba ha u jiraan carqaladaha iyo caqabadaha. Sabarku waa furaha wanaag oo dhan. Sabarka ayaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka in ka badan 90 jeer, taasoo muujinaysa inuu yahay waddada guusha. Sabar la'aantiisana guul lama gaari karo.